Sagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkii ah hal mar kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkani waxaanu kusoo qaadanay barnaamijkeena waxbarashada bal sida ay tahay tayada waxbarashada ee dugsiyada Cismaan Binu Cafaan. Haddaba ugu horeyn waxaanu waraysi la yeelanay ardayda wax ka dhigata dugsiyada Cismaan Binu Cafaan, kaasi oo aanu weydiinay bal sida wax loogu dhigo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض بلعي ماءك ويا سماء أقلعي. وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkii ah hal mar ka daawan jirtay shaashada telefishinka Som News TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo weliba galaaskaa tahay, bal waxaad ka warbixisaa sida wax laydinku dhigo.
Waxaan kaloo ku arkay in aad u soo fiicno aan uga duwan ardayda kale class 8 shakhsiyan horta dee galaaskaygu waa iskuulka, waxaan joogaa iskuulkaygu waa uga duwan iskuullada waxyaabo kala wadaag sida leexooyinka, wax kasta ciyaalka yaraa lagu maaweelinayo, inkastoo dee macallimiintuna ay aad noola tacaalaan. Markaa taa waxaan ku darsan lahaa inuu iskuulkaygu kaga duwan ardayda wax kale, si fiican wax uga fahansiinayo, waana u mahadnaqayaa macallimiinteeda sida duruusta ay
Waxaad ka warantaa, waxaad ka mid tahay aduu ardayda wax ka dhigataa dugsigan Cismaan bin Cafaan, bal galaaskaa tahay iyo magacaaga.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Maxamuud Aadan, galaaskayguna yahay class 7. Waxa nooca wax loogu dhigaa waa nooc wanaagsan, nooc iskuullada kale loogu dhigo nooc ka duwan weeyaan. Dadaal badanna ay macallimiintuna siiyaan oo iyo juhdi badan ay nagu bixiyaan. Saas darteed ay noogu bixinayaan, waxay doonayaan inaan mar kasta ka sarreyno ardayda kale oon dadaalno.
Adigoo magacaa ku bilaabaya iyo weliba galaaskaa tahay, bal waxaad ka warantaa siyaabo wax laydinku dhigo.
Bismillaah, marka hore dhammaanta waxaan ugu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Gbaad Salaamaan Xuseen, kana tirsan dugsiga sare ee Cismaan bin Cafaan Secondary School. Waxaan hayaa arday dhigata galaaska 1C girls.
Siyaabo wax laydinku dhigo?
Waa siyaabaha waxna loogu dhigo, wallaahi ma qiyaasi karo, aad iyo aad bay u fiicayn, maasha Allah.
Imse maadaa qaadataa?
Waxaan qaadanaa 11 maado.
11-ka maado, maadadada ku jeceshaado?
Maadada biologyga.
Waxaad ku jeclaatay biologyga?
Waa maado si gaara wallaahi aan u xiiseeyo, waayo waxaan ku doonayaa inaan hiigsado maadada caafimaadka inaan barto.
Daawadayaal, inagoo weli bartanka kaga jirna barnaamijkeenii waxbarashada, waxaanu hadda la fadhinaa maamulaha guud ee dugsiyada Cismaan bin Cafaan, annagoo joognaa qaybta dugsiyada hoose dhexe. Bal maamulaha waxaanu ka waraysan doonaa siyaabaha ay u shaqeeyaan dugsiyada Cismaan bin Cafaan iyo weliba sida ay tahay tayada waxbarashada ee dugsiyadu. Ugu horeyn maamule, bal waxaad ka warantaa taariikhda ay soo mareen dugsiyada Cismaan bin Cafaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي الذي اصطفى، أما بعد. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u soo dhaweyneynaa haddaanu nahay maamulka ama dugsiyada Cusmaan bin Cafaan qaybtan wariyaasha ee ka socota Somnews. Haddaan ku bilaabo habka iskuulkanu ama xilliguu la asaasay ama la bilaabay, ilaa 2000 ayaa iskuulkanu bilaabmay. Marka waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb hoose iyo qayb dhexe iyo qayb sare. Waxaa kaloo jirta in gelinka hore ay inamadu uun dhigtaan, sidii imikaba arkayseen muuqaalada arkayseen, inamadunbay ahaayeen. Waa qaybtan hoose dhexe. Gelinka dambena, gelinka hore inamada ayaa yimaada oo dhigta, gelinka hore inamada yimaada, gelinka dambena hablaha. Marka waxa weeyaan runtii taana waxaanu ugu talagalnay in qolo waliba gaarkeeda ay maaragtay si ay u dhigtaan, si dee maaragtay isdhexgalkii iyo habli iyo inamadu aanu u samaysmin. Xagga waxbarashada runtii dee waxba is ammaani mayno, laakiin runtii inta dadaalkayaga waanu dadaalaa. Kolley halkan sare waxaa arka iga dambaysa arday ayaa ku xusan, ilaa afar arday. Itixaamadii aanu gallay sanadkii aynu soo dhaafnay 2018-ka, 2019-ka, kaalmo aada u sarreeya ayay ka keeneen itixaamada, kaalinta koobaad iyo maaragtay laba saddex kaalmood oo maaragtay isku xiga, ta lixaad, ta sagaalaad, marka iyo ilaa ta 15aad. Marka taasuna waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo maaragtay dee juhdiga iyo la geliyey ardayda. Waxaa kaloo maaragtay manhajka uu ka kooban yahay qaybta wasaaradda waxbarashada iyo xoojin lagu xoojiyey tarbiyada iyo maxaanku dhahday carabiga oo aanu maaragtay xiisado dheeraada sii siinay. Kolley waxaa kaloo aan maaragtay dee jira qayb shareecadiina way jirtaa oo khamiistiyo jimca ardayda aan u dhigno, oo runtii aan ugu talagalnay ardayda ugu fiicfiican ee waxbarashadana ku fiican in aanu khamiistiyo jimcahana iskuulkoodan hoose dhexe ugu samayno kabitaan ay dee mar hadday maadigii dhiganayaan nabadii gelinba, gelinkii dambena habluhu, gelinkii hore namadu, labada cisho fasaxa yihiin baanu macalimiintan idhaha ka faa'iidaystaan ardaydiyo xaggii diintana ha ka soo kacaan. Runtii waxaa kaloo iyana waxa weeyaan jirta oo sanadkii dhaweydun aan furnay dugsi sare oo halkan Axmed Gurey. Kolley way tegi doonaan wariyaashan ka socda TV-ga, oo qeyb dugsi sare oo sanadkan isna bilaabay baa jira. Qaybtaasuna isna waxay ka kooban tahay gelinka hore oo maaragtay habliyo inamaba ay wada dhigtaan, oo dee maaragtay manhajka wasaaradduna uu ku baxo, sanadkanna uu kii koobaad u yahay, iyo gelinka dambe oo loogu talagalay shareecada in lagu dhigto, sida maaragtay macadadan caanka ahayd magaalada ku yaalloo kale isaguna uu noqdo. Kolley markaa inaha ayuunbaan kolley warbixin kusoo koobi lahaa. Waxaa kaloo muhiima uun inaynu maaragtay ummadeenna dee mas-uulba inaga wada saarane aynu dhinaca iska wada taagno si aynuu soo saari lahayn ummad dalkooda iyo maxaanku dhahdaye dee dadkoodaba anfaca, oo runtii hablayeynamaba ah, oo aqoontu marka aanay namuu noqonin, habla iyo namaduba ay ka qayb qaataan. Marka insha Allah aad baanu idinku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay maamulka dugsiyada Cusmaan bin Cafaan inaa maaragtay dee ardaydiina keentaan oo ma garanaysaayay dee nala aragtaan waxa iyo kheyrka aanu sheegayno. Runtii intaa ayaan kusoo ururin lahaa, wixii maaragtay waryuhu ina u kordhinaya mooyaan insha Allah.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, bal maamule, waxaad ka warantaa tiro intee leeg ayaa dhigataa ardayda dugsiyada Cusmaan bin Cafaan?
Kolley ardaydu sanadba kolley waa si oo runtii markaa sanadkan waxaa dhigta qeybtan hoose dhexe waxaa jooga ilaa arday 1100 meelaha ku ah oo habliyeynama isugu jira ayaa dhigta. Marka adigu inaha weeyaan ardayda dhigata dugsiga sarena adigu kolley waa ilaa adigu 100 iyo adigu 50 meelahaas ku dhadhawaanaya, waana dee sanadkii ugu koobaad, sanadkii ugu horreeyay weeye. Inaha weeyaan horta ardayda inta dhigata oo isugu jirta hablo iyo inamaba.
Marka la eego dhanka hablaha, waxaa la yidhahdaa habluhu aqoonta aad bay uga hooseeyaan. Bal inamada iyo hablaha yamaa xagga tirada badan dhanka dugsiga dhigashadooda?
Wallaahi runtii xagga aqoonta waxaad moodaaba haddaynu aqoonta yaro eegno inay habluhu ay ku horeeyaan, waayo halkan aad arkayso dee saddex habloodba ayaa kaalinta koobaad iyo kaalinta lixaad iyo kaalinta sagaalaad waa hablayntaasba. Runtii xagga aqoonta hablahaad moodaa inay yara dadaal badan yihiin, laakiin xagga tirada way isku yara dhowdhow yihiin. Runtii wax badani faraq saas, inamada in yar badan, habluhuna way kusoo xigaan. Marka aqoonta laakiin waxaad moodaa in habluhu yara dadaal badan yihiin tira ahaan, laakiin way isku dhow yihiin hablaha iyo inamadu.
Bal dhanka macalimiinta haddii aynu eegno, bal waxaad ka warantaan macalimiinta dhiga dugsigan Cismaan binu Cafaan qaybtan hoose aynu joogno.
Macalimiintu runtii annagu iskuul ahaan waxaanu aad dee kolley si ay dee ayna farayso maaragtay mas-uuliyaddan aynu dee ummadda u haynaa, mar haddii ubad dee nayloo keenay oo nalagu aaminay, inaanu u xullo macalin laba dhinac ka dhisan: dhinaca diintiisa iyo akhlaaqdiisa, oo qof maaragtay dee ila ammaano wax ka qaalisan dee bini aadan ma jiro. Marka xaggaa waanu ka eegnaa. Xagga maadadan aanu qaadanayno inuu aqoonteeda leeyahin waan ka eegnaa. Runtii labadaaba imtixaan buu ku maraa, sida dee nidaamka dee caanka ah ee la yaqaano ee markuu macalin dee shaqo gelayo imtixaan buu maraa, imtixaan maaragtay maadadiisa iyo imtixaan ma garanaysaa qiimeynta qaabka macalinimadu. Maaha uun inuu qofku maadadii garanayo, laakiin waa inuu tababaran yahay oo macalin tababaran yahay oo uu galaaskii maamuli karaa, manhajkii maxaan ku dhahdaa qudhiisu aanu manhajka ku koobnayn, manhajka wax ku kordhin karaa oo odhan karaa manhajkan wuxuu u baahan yahay sidaa halkaasuusaa. Marka macalimiinta labadaa qaybo, labadaa jaanib baanu ka eegnaa inuu macalin tusaale noqon kara yahay oo aanu wax balwada lahayn. Macalinku hadduu balwad yeesho, runtii ardaygii dee saameyn buu ku yeelanaya, oo ardaygii haddaad ka waaniso wixii balwadaa iyo wixii dhaqan xumada ahaa, macalinkiisana uu sameynayo, dee runtii waxba kuu soo bixi maayaan. Marka macalimiintana labadaa dhinac baanu ka eegnaa. Runtii dee waanay ku ammaanan yihiin macalimiintu hawshaa iyo juhdiga ay ku jiraan. Ilaahayna insha Allah wuu nagu asturay, wax dhibaata xagga macalimiinta kalamaanaan iman ama waxa dee nidaamkii aanu dejisanay khilaafsana ma soo bixin.
Idinku tayada macalinka markaynu eegno, maxaa ku xulataan macalinkan inuu tayo leeyahay iyo in kale? Maxaa ku xulataan tayada macalinka?
Koley tayada saan kuu soo sheegay, macalinku marka hore dee wuxuu kuu keenayaa CV kuu keenayaa, CV-giisaaseed eegaysaa. Khibraduna waa muhim, intuu majaalkan waxbarashada kusoo jiray, oo macnaha macalinku waa in uu dee maadadan iyo waxaanuu dhigayo runtii aanu dee ku cusbayna, uu yahay macalin dee khibrad iyo seminaara iyo shaqo hore iyo waxyaalo badan baanu runtii eegnaa. Marka waxyaalahan ku miisaanintaasa ka mid ah hadday laba macalin noo wada yimaadaan oo matalan CV-goodu isku mid yahay, xagga matalan aqoontoodan kale ee khibraddu isku dhowdahay, waxaanu ku sii xulanaa uun siday matalan dhaqankiisu yahay. Hadduu matalan khibraddii leeyahay, tusaale fiican ardaydii ma noqon karaa. Waxaa dhici karta macalin aqoontii leh oo magaranaysaayay khibraddiina leh, laakiin xaggii akhlaaqiyaadka aynu ardaydii dee tusaale u yara noqon karin. Marka runtii waxaa ugu muhiimsan aqoonta maadadan uu leeyahay, khibradda iyo magaranaysa waayo aragnimada uu leeyahay, iyo ashaxa iyo akhlaaqda maaragtay macalinkaas gudbin karo. Ila macalinku waxa weeyaan model wey, waa tusaale. Tusaale fiican waa inuu dhinac walba ka noqon karaa, xaggii maadadiisa, xaggii magaranaysaayay khibradda iyo waayo aragnimada, iyo dhinaca maxaan ku dhahdaayay dee ashaxa iyo akhlaaqda. Waa inuu macalin dee qudwo ah noqdaa, siduu nabiguba caleyhi salaatu wasalaam inoogu ahaa.
Inagoo gabagabadii kusii dhow, bal maxaa uu dugsigiinani kaga duwan yahay dugsiyada kale?
Runtii kolley qofku waxaa la yidhi dee nin is ammaanay waa riis nuugtay, waxba is ammaani mayno, laakiin runtii waxaanu isleenahay uun dee kolley iskuullada waxaa loo aasaasay muhiimad atarbiya wa tacliim, inaanu tarbiyada ku dadaalo. Culays baana naga haysta runtii, waa ogtihiinoo ashaxa Aad baa imika ashaxay, waayo waxaad arkaysaa dadkeeniyo qaab khariban u wada labisan, hadday noqoto qaabkii loo xiiranayay, hadday qaabkii dharka loo xidhanayay, hadday noqoto maxaan ku dhahdayay qaabkii xataa dee wax loo dhiganayay. Marka runtii annagu waxaanu aada ugu dadaalaa inaanu tarbiyada ku dadaalo iyo kantaroolka ardayga, waayo iskuulkii hadduu waayo tarbiya fiican iyo kantarool fiican oo ardaygii dee lagu daba taagan yahay waxbarashadiisii, inahaa ayuun baanu runtii xoogga saarnaa. Dee iskuullada kalena waxa weeyaan iskuul waliba dee kolley siyaasadiisa waxbarasho ayuu leeyahay, lakin annaga waxaa noogu muhiima uun in aanu ardayga timekiisa iyo maxaan ku dhahday tarbiyadiisa iyo dee manhajkaa laga wada siman yahay ee ma garanaysayay dee waddanka laga dhigto oo dee iyo sidiisii isaguna u fula. Marka inaha ayaan isleeyahay waxa weeyaan waa ku dadaashaan. Kolley waxana de way naga dhilmi karaan, laakiin dadku runtii inta ay dee nagu ammaanaan ay yidhaahdaan maaragtay waa fiican tihiin, halkaa kasii wada, waa intaa inaan ardaygii control u samayno, ardaygii aanan hayn karaynin ee wixii aanu dhiganay shuruuca kasoo bixi waaye, hadday tahay casharkiisa, hadday tahay habsan badan, hadday tahay habka ardayga iyo akhlaaqiyaadkiisa ardaygaa. Dee runtii waalidkiisa waxaan dhahnaa dee haddii aanu systemkii iskuulka ku dhaqmaynin waad naga haysan kartaa. Marka inahaasaa runtii ugu muhiimsan, akhlaaqda iyo kantaroolka iyo maxaanku dhahdayay dee manhajka oo runtii si fiican dee ardayga looga dhaadhiciyo.
Ugu dambeyntii, waa maxay maamule fariinta aad u dirayso dhammaan bahda waxbarashada iyo weliba dhammaan ardayda dhigata dugsiyada Cismaan bin Cafaan?
Runtii hortii waxaa weeyaan ardayda dhammaan dugsiyada Cusmaan bin Cafaan dhigata waxaa weeyaan waanu mahadnaqaynaa. Arday fiican weeye, waa arday ma garanaysayay dee maamulkooda iyo macalimiintoodaba ka dambeeya, wax dhiba kamaanaan arag. Waxaanu doonaynaa inay tusaalaha ay yihiin sii ahaadaan, aqoontooda iyo akhlaaqdoodana ay sii dhisaan. Waxaa kaloo aan maaragtay fariin u dirayaa dhammaan fiilkan aanu ku jirnay waxbarashada ciddii nagula jirta. Runtii waxbarashadu waa isdhammaystiraysaa, in ay iskuulladu isku system u wada socdaan. Waxba ma garanaysayay ardayga aan anagu haynaa iyo ardayga uu iskuulka la hayaa waxa weeyaan mid waliba wadankunbuu soo baxayaa. In ma garanaysayay siyaasad midaysan oo gaar ahaan weliba akhlaaqiyaadka iyo ma garanaysa ile dad islaama baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay. Waxa muhima inaynaan ardayga uun iyo waxa yaraynu ka qaadayna uun aynaan eegine, waar ardayga aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa. Waayo qofku haddaanu akhlaaq iyo diin lahayn wax aqooni ay u taraysaa ma jirto. Waayo waxa weeyaan Ilaahay wuxuu aayad Qur-aanku yidhi: "Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa." Dadkanaynu soo saaraynaa waayo dadkii ummadda wax ka bedeli lahaa, waa dadkaa aynu dhan uga soo wada jeesano. Waayo ardayga nimanka idhahdo adigu akhlaaqiyaadka adigu ma fiicna, sidan iskuulka ku dhigan maysid, waxaa laga yaabaa in iskuul kale oo aan waxba ka eegaynin uu tago, taasuna waa ayaan daro. Marka waxaan odhan lahaa siyaasadda kolley manhajkii waxbarashadii waa la wada dhigaya, laakiin xagga kaantaroolka ardayga, in ardaygii la kaantaroolo oo aan ma garanaysayay dee wakhtigu doono aanu iska iman, wakhtigu doono aanu jarin, xagga kantaroolka in ardayda si fiican dee iskuul waliba uu kantarool yeesho, akhlaaqdana uu number one ka dhigo oo habla iyo inamaba dee akhlaaqdii laga wada dhigo, oon la odhan iskuulkaasi waa iskuul yaro adadagoo wixiisu waa iskuulladu ay isku wada mid noqdaan. Markaasay ummad inoo soo baxaysaa akhlaaq iyo aqoonba leh. Marka inahaasaan insha Allah kusoo gudbin, aadna waa mahadsantihiin. Insha Allah kheyr baynu isu rajaynaynaa iyo ma garanaysaa dee ammaanada aynu hayno oo Ilaahay inagu wada asturo dhammaanba, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay dhammaan dee qaybaha kale ee ma garanaysaa ummadda u adeegeysaba.
Ku bilaabaya iyo weliba galaaska dhigato iyo iskuulkaaga, bal ka waran sida wax laydinku dhigo.
Bismillaah. Marka hore wasalaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasmiin Xuseen Xasan. Iskuulka magaciisu waa Cismaan bin Cafaan Secondary School oo sanadkan la furay oo cusub. Galaaskaygu waa galaaska 1D, gaar ahaan hablaha. Halkan iskuulka horta wuxuu ku yaalaa bii'ad waxbarasho ku habboon goobta. Iskuulku wuxuu ku saabsan yahay goob wax kala badan oo kala badan buu kala bixiyaa, sida cunto karinta, guriga maamulka hablaha. Inamada waxaa loo bixiyaa jimicsi iyo ciyaaraha. Maamulaha haddaan sheegay iskuulka magaciisa waxa weeyaan Axmed Biixi Sheekh.
Sidee wax laydinku dhigaa?
Runtii waxaana loogu dhigaa si fiican oo macalimiin lasoo xushay oo tababarnimo le macalimiintu weeyaan.
Imse maada dhigataa?
11 maadaan dhiganaa, kombiyuutarku noo dheer iyo kombiyuutarka.
11-ka maado, maadada ugu jeceshahay?
Maadada ugu jecel waxaa weeyaan biology.
Biologyga. Biologyga maxaad ku jeclaa?
Runtii horta wuxuu ka kooban yahay dee wax badan oo kal ardaygu kalkuwa siduu wax u fahmo unbay ku xidhan tahay fahmadiisa, fahmada, dhinaca fahmada.
Biologyga waxaad leedahay aad baan u fahmaa. Daawadayaal, hadda waxaanu la fadhinaa maamulaha qaybta dugsiyada sare ee Cismaan bin Cafaan. Bal maamula, qaybtan dugsiyada sare bal nooga waran siyaaba wax loogu dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dugsiga waxaa la furay 2019 2020 bishii sideedaad. Dugsiga wuxuu jiraa muddo yar oo kooban oo intii teeramkan baa la dhiganayay, laakiin waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa intuu iskuulku uu jiray waxyaaba fara badan baa u qabsoomay. Iskuulku wuxuu kooban yahay form one iyo form two-yo, oona runtii ugu talagalnay intaanu cusubnahay in lagu sii wado one iyo two-ga aan laga badinin, iyadoo aanu ilaalinayno tayada ardayda. Waxaan runtii ugu talagalnay in ardayga noo soo baxaya uu noqdo arday runtii akhlaaq ahaan iyo tay ahaanba dhisan. Runtii waxaanu ardayda siinaa 11 maado. Maadada kombyuutarka ay u dheer tahay 10-kii maado caadiga ee dugsiyadu ay qaadanayeen ee curriculumka Somaliland ku saabsanaa. Waxaa u dheer maadada kombyuutarka. Sidoo kale habla waxaan ugu darnay waxyaabaa loo yaqaano sida cunto karintii iyo waxa loo yaqaano beauty salonka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in hadafkayaga koobaad uu yahay in ardada ay soo baxdaa ay noqoto adee runtii waddanka wax ka tara oo aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo tayadooda waxbarashaba ay dhisan yihiin.
Haddii aan su-aal kula ku weydiiyo maamule, bal ka waran tira intee leeg ayaa dhigatay iskuulka?
Runtii iskuulku sanadkan baa la furay. Marka runtii tirada dhigata waa tiro runtii aada u wanaagsan oo aan la yaabnayba runtii sida laysu diiwaangeliyey iskuulka ee registrationka markiiba loo sameeyey. Waa afar shan fasal ayaa iskuulka imika jira, afar form one ah iyo class two ah.
Macalimiinta dhigta tiradoodu waa imse?
Macalimiinta dhigta tiradooda waa 13 macalin weeye oo runtii aan ku qaadanay imtixaan. Macalinkayga u hooseeya uu haysto shahaadada digriga bachelorka. Dhammaantood macalimiinteedu waa wada jaamiciyiin weeye. Macalimiinta qaar baa runtii gaadha shahaadada masteredka. Waa runtii waa macalimiin aan ku qaadanay imtixaan dhammaantood aanu soo marinay oo wada qualified ah.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad u dirayso dhammaan bahda waxbarashada iyo weliba ardayda wax ka barata dugsiyada Cismaan bin Cafaan?
Runtii waxaan leeyahay ummaddu marka ay xisaabtamayso oo ay hadaf leedahay, waxaa la doonayaa runtii in ardayga aynu doonaynaa aynu ka dhigno arday awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo akhlaaq leh. Mar labaad, ardayga aynu soo saarna dhammaan waa inu noqdaa arday taya leh oo aynu aada u soo hufnay, waayo waxaynu doonaynaa beritoole mustaqbalka inaynu wax ka duul inaynu maaragtay beritoole inuu mustaqbalka wax ka bedelo ayaynu rabnaa. Waxaan leeyahay ardayda runtii Cismaan bin Cafaan dhexe iyo Cismaan bin Cafaan sare dhigataba, runtii dadaala kuna runtii maaragtay sifooba akhlaaq wanaagsan oo ay ka muuqato aqoon taya leh.
Daawadayaasheeda qadarinta xishmada naga mudan oo daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii waxbarashada ee sida tooska ugala socoteen telefishinka Somnews TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doona, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabade.
Shanta tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo.